Waa Fiimo Quuje iyo Dhulbahanto ayaa lagu bahdilayaa magaaladii Nairobi ha, waxaana bahdilaya waa Isaaq. Gabadh yaroo Isaaqa iyo Aamin Yare ayaa Fiimo Quuje iyo Dhulbahante waa ku bahdilay magaaladii Nairobi ahayd. Bal waxaa la leeyahay, baleega diifta ka muuqata Dhulbahante, dadkii shalay noo heshiiyey balse aynu uga guulaysanay. Waa Dhulbahante iyo Isaaq kala maarmi maayaan, yaa kala maarmi maayaan. Dadkani waa dad isku ooda, waa dad isku xidida, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku ohelaya, isku qaraabaa. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koodaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow garaya, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaana muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yara inaan ka soo hadalno Fiimo Quuje iyo Dhulbaanto oo si xun lagu bahdilay magaalada Nairobi, waxaana bahdilaya Isaaq baa bahdilaya. Bal waxay Fiimo Quuje lagu leeyahay iyo Dhulbaantaba, bal eeg diifta ka muuqda dadkii shalay noo heshiiyey sidaynu uga guulaysanay. Yaa waa Dhulbahanta iyo Fiimo Quuja si xun lagu bahdilaya magaaladii Nairobi ahaa. Dhulbahanta horta Somaliland wuu darsaday. Dhulbahanta Somaliland kama maarmayo, Somaliland wuu dirsaday. Dhulbahanta nolol waxaa ugu dambeysay maalintii ay Somaliland gobolka Sool iskaga soo baxdaa. Dhulbahanta nolol ugu dambeysay. Fiimo Quuje waxay sheegtay in Dhulbahanto uu Somaliland u baahan yahay, Somalilandna Dhulbahanto u baahan tahay, aanay kala maarmay. Yaa dadka noo heshiiyey molaa ma Majeerteenba? Yaa say heestu ku socoto, dadkii shalay noo heshiiyey ma Majeerteenbaa talow? Majeerteen waxaa la leeyahay Isaaq iyo Dhulbaante dhexdooda iskaga dhexbax, dhexdooda idima qaadee. Dadkan iyagaa dad walaalaa wada dhashay, iyaga hadday doonaan way isdilayaan, hadday doonaan way heshiinayaan. Dhulbaante iyo Isaaq meelna lagu kala kaxayn maayo. Waa dadka intay islaayaan ay isdilaan haddana wada kaftamaya, haddana meel ka wada qadaynaya, meel ka wada cuntaynaya, meel ka wada cashaynaya weeyaane. Fiimo Quuja waa taa iyadoo Isaaq dhexda u gashay ayaa lagu bahdilay iyada iyo Dhulbahantaba. Magaaladii Nairobi ahaa baa lagu dhex bahdilaya Fiimo Quuje. Markaasaa gabadh yaroo Isaaqi leedahay, bal eeg diifta ka muuqata Fiimo Quuje, bal siday dadkii shalay noo heshiiyey, bal diifta ka muuqata baleeg, bal sideedaynu uga guulaysanay eeg Fiimo Quuje. Iminkaabay soo yara dhiigeegsanaysaa. Dhulbahanto Somaliland waxa idiin dhaama heli maysaan. Waxaa Somaliland iyo Dhulbahanto isku diray waxa weeyaan waa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, dambiilaha ugu weyn ee jooga magaalada Laascanood. Intuu kaasi joogo wadahadalna yeeli maayaan Dhulbahante. Ninkaasoo meel laysku dhaafiyo mooyaane ama ninkaasoo la dilo mooyaane, yaa dadkani iyagaa wada dhashay, iyagaa wada heshiinaya, iyagaa isku ooda, iyagaa isku ood wadaaga. Yaa Majeerteen qacdii ka yeedhay baa ka yaabay, Majeerteen qac baa ka yeedhay. Bal waxaa la yidhi, talow maxaa Dhulbahantay iyo Isaaq dhexdooda idin geliyey? Taasuu Majeerteen ka qoomameynaya, qac baa ka yeedhay. Heestan yare uu Aamin Yare uu qaado, yaa haddaan ku idhi bidhaantaada ama haddaan mar quraata ka maarmay, waxaa la yidhi heesta waxaa loo qaaday Dhulbaantiyo Isaaq. Dhulbaantiyo Isaaq ayay heestaasi ku socotaa baa la yidhi. War Dhulbaantiyo Isaaq kala maarmi maayaan. Waa dad walaala, waa dad isku ooda, waa dad isku xidida, waa dad wada dhashay. Hadday isdilaan iyo hidii kaleba iyagaa wada dhashay, isku ooda, iyaga isxiga. Waa reeraha intay isdilaan haddana meelaha markay iskugu yimaadaan wada noolaada. Dhulbaanta iyo Isaaq dhexdooda ka dhex baxa, ha ku dawaqina. War dadkani habeen iyo maalin bay isdilayaan, haddana way heshiinayaan. Dhulbahantana Somaliland kama maarmo, Somalilandna Dhulbahanta kama maaranto. Waa laysku baahan yahay. Waxaa li meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dhulbahanta iyo Somaliland way isku baahan yihiin, laakiinse ninka ku dhex jira kala ilaalinaya inay dib loo midooba waxa weeyaan waa tuuga ugu weyne Dhulbahanto ee Baar Arsame. Ninkaa Baar Arsame ah ee Garaadlaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, yaa ha iska meelaha tago. Magaalada Laascanood Jaamac Siyaad baa ugu badan oo dego oo Isaaq ay walaalihiino, isku ood yihiino, ay wada ceeshaaneen. Yaa Baar Asamow, Taleex iyo Xudun iyada meelaha qabta. Intuu kaasi ku dhex jiro magaalada Laascanood, wallaahi bay ka tahay inay nabad noqoto. Tuuggaa ugu weyn ee Dhulbahanta hoosta ku haysta ee mujrinka ay leeyihiin waa noo garaado, waa noo isimo. Isimada waa kuwa Somaliland iyo Dhulbahantaba isku dirayba. Kuwan isimo isku sheegay, waxaa la arki jiray isimo ka shaqeeya nabad oo go-a nabadda dhiga oo calanka nabadda babiye.
Weli lama arag isma intay soo dawarsadaan dagaal ku baaqo oo dhalinyartii yaryareed halaaga. Wixii dhalinyara ee kuwa naf waayey magaalada Laascanood waxaa dhakada looga saari doona, la weydiin doonaa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaadca. Inkaar kugu dhacdo, ummaddan iskaga tag, ummaddan ka tag, ummaddan walaaladood waad ku dirtay, dadkay la ceeshayeen ay nabadda kula noolaayeen waad u quuri weydayey. Yaa 16-ka sane aad ka maqnayd magaalada Laascanood amni baahayd. Waraawowgaabaa laga diiday oo aabbahabaa laga diiday oo adiga inaan lagaa yeelin. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Caliya, wallaahi bay ka tahay inaan adigana lagaa yeelo. Wixii awowgaa iyo aabbaha laga diiday banaankaa cad laga mariyey ayaa adigana banaankaa cad lagaa marinaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood amnigooga iyagu Ilaahay ka weelay inay dadka amniga ay badbaadiyaan. Dadka waa lagu soo duulo, garaadaha kusoo duulo iyo huwan iyo argagixiso ayaa ummadda shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood iskugu soo bahaystay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Fiihimo Quuje iyo Dhulbahantaba lagu bahdilayo magaaladii Nairobi ah. Bale leeyahay Dhulbahante iyo Fiihimo Quuje, bal eega diifta ka muuqata. Dadkii shalay noo heshiiyey balse aynu uga guulaysanay eega. Dadka shalay ay noo heshiiyey waxaa ka mid a Majeerteen. Majeerteen, Fiimo Quuje iyo Dhulbahantaba saasaa lagu bahdilaya magaaladii Nairobi ha. Waxaa Isaaq baa ka dhigaya waxba yahayba. Gabadh yaroo Isaaqa iyo Aamin Yare ayaa ku dul shaxaya gabadhii Fihiimo Quuje. Gabadha yarna waxay leedahay: "Bal eega, bal diifta ka muuqata Fihiimo Quuje, bal eega dadkii shalay noo heshiiyey." Banaankaa cad iska mara, Majeerteenow. Dhulbahanta aad u dhimanaysa waa kaa, waa kaa maanta futada u dhaqaya Isaaq, waa kaa maanta futada u meermeerinaya. Dadkani kala maarmi maayaan, waa dad wada dhashay, waa dad isku ooda, waa dad isku xidida, waa dad iska dhala weeyaan oo iska dhalay. Yaa banaankaa cad ka mara, dadkan iyagaa isku soo noqonaya. Bal bilaa caleyg, muuqaalka Dhulbaantiyo Fiimo Quujo lagu bahdilayo bal in yar ila daawada.
Cadowgii shalay ina dagaayay baneelkiisan ku reebnay ciidad inoo dhishiyey dooda baldaawo maanta.
Waa Fiimo Quuje iyo Dhulbahanto ayaa lagu bahdilaya magaaladii Nairobi ha. Waxaana bahdilaya waa Isaaq. Gabadha yaroo Isaaqa iyo Aamin Yare ayaa Fihiimo Quuje iyo Dhulbahantaba ku bahdilay magaaladii Nairobi ahayd. Bal waxaa la leeyahay, bal eega diifta ka muuqata Dhulbahante, dadkii shalay noo heshiiyey balse aynu uga guulaysanay. Waa Dhulbahante iyo Isaaq kala maarmi maayaan, yaa kala maarmi maayaan. Dadkani waa dad isku ooda, waa dad isku xidida, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isku ohelaya, isku qaraabaa, kala maarmi maayaan. Malaha dee Majeerteen qacdii adduunka ka yeedhay. Waxaa laleeyahay dadka shalay noo heshiiyey waa Majeerteene. Majeerteenow, Dhulbahantaad u dhimanaysay waa ka. Isaaq ka maarmi maayo, Isaaquu daba soconayaa. Yaa Majeerteen qacdii adduunkaa ka yeedhay. Waa Dhulbaanta iyo Isaaq yaa ilaa aakhira saasunba isku daba soconaya. Ama ha isdilaan ama ha istaayaani, iyagunbaa heshiin doonow, iyagoo ayuunbaa heshiin doona. Dhulbaanta iyo Isaaq kalama kala maarmaan. Dhulbaantana Somaliland kama maarmo, Somalilandna Dhulbaanta kama maaranto. Waa laisku baahan yahay. Waxay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro, laakiinse meesha dad baa ku dhex jira. Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali Fiidmadwade kaasaa ku dhex jira. Ummaddan bulshada inay heshiiso, inay ummaddani wada hadasho, miiska wadahadalka soo fadhiisato, yaa waxa ka warwareegaya waa Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaa Dhulbaanta hadduu meel iskaga tiiriyo, banaanka cad iska miro, Dhulbaanta iyo Somaliland mar kalaa la arki doonaa midoobay. Anigu indhahaygaa waxaan ku arkayaa Dhulbaanta iyo Isaaq oo mar labaad midoobaya oo isku soo noqonaya. Fiihimo Quujo waa taa habeen iyo maalin Isaaq way ka dhex bixilaaday. Isaaq Fiihimo Quuje way ka dhex bixilaaday, habeen iyo maalin Isaaq bay ku maranta. Dhulbaanta iyo Isaaqna iyagaa dadka iskugu dhow, dadkaa kale iyagaa iskaga dhow, waayo waa dad isku xidida, waa dad isku qaraabaa, waa dad isku ehela, ma kala maarmayaan. Meel waxaa la yidhi hoo u baahan hadal waxba kama taro. Dadkii shalay noo heshiiyey waa Majeerteen, qacdii adduunkaa ka yeedhay. War MJO, MJ Oyelow, bartiina iska fadhiya. Dhulbahantaad u dhimanayseen oo u baaba'ayseen oo u dabargo-ayseen ood Somaliland aad uga hiilinayseen waa kaa maanta Isaaq ku noqday. Dhulbahantiyo Isaaq qacmaha isqabsada oo midooba, oo dagaal faa'iido male, oo dagaal wiil kuma dhashay, wiil unbaa ku dhintee. Dadkii inagaga dhintayna way nagaga dhinteen, dhalinyar dambe yaana inagaga dhiman.
Labadeena dhinacba inagamaba dhacaanba. Dhalinyarteena yaryar ya ee ubaxa dalka ee usoo kacaya yaa lagu halaagin naftooda dagaal malaayacniya dagaal yaan dagaal faa'iido male. Dhulbahanta idinkana faa'iido dagaal idima leh, Somalilandna idinkana faa'iido dagaal idima leh. Oo nabadda qaata oo midooba oo sideedaad marka hore aad ahaydeen cadowgiina u noolaada oo nabadgelyada ka shaqeeya. Maanta nabadda innagaa ugu baahi badan. Nabaddu maanta iyadu inooma baahna, laakiinse maanta nabadda innagaa u baahan. Dhulbahantiya Isaaq ya dhexdooda waxaa soo kala dhex galay Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali oo isku diray oo dabkaa oo halkaa maanta colaada gaadhsiiyey inay maanta dhalinyarta isnacaan, in maanta dadka ay isnacaan. Waxaa ka dambeeya Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdoo idinla sidaa yahay. Fi.